Ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool ayaa waxa ay maanta meel fagaara ah ku jajabiyeen khamri aada u tiro badan oo ay kasoo qabteen howlgallo ay muddooyinkan ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khamrigan oo ahaa mid aada u tiro badan ayaa waxaa lagu jajabiyey goob fagaara ah, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay garsoorka maxkamadda oo amray in la jajabiyo khamrigan faraha badan ay ciidamadu soo qabteen.
Waxaan amraynaa maxkamadda reer joogaad ee gobolka Sool haddaan nahay in la burburiyo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2024 mukhaadaraadkii umul khabaaiska ahaa ee xumaanta oo dhan aasaaska u ahaa in la burburiyo maanta. Xeeraarintu amarkaas xasiinaa insha Allah iyo ciidanka booliiskaba. Waana mushkilad iyo aafo u baahan in bulshadu ay si wada midaysan oo wada jira ay ugala dagaalanto. Xumaan oo dhan khamriga ayaa asaas u ah, meesha ay xumaantu ka soo bilaabato. Amniyan buu waxyeelaya, diiniyan buu waxyeelaya, akhlaaqiyan buu waxyeelaya.
Kaloo golaha baarlamanka aan u gudbinay hindise sharciyeed ka hadlaya waxa kan, waayo sharciga maanta lagu dhaqaad bahalka kan waa sharcigii 62-kii la sameeyey, waa wax ciqaabtiisu aad ay u hooseyso. Golaha sharci dejinta waxaan u dejinay qoraal baan u geynay aan codsanayno dhammaan maamuladana qoraallada ayay bahalkan lagu xakimayaa oo lagu xukumaa. Golaha baarlamanka oo hadda kalfadhigiisi uu 16-kii furmay, waxaan ka codsanaynaa hindise sharciyeedkii aan u gudbinay ee ka hadlayay bahalka kan in ay maxaan ku dhahday noo ansixiyaan.
Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan hoggaanka ciidanka, taliyaha guud, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigyada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka laanta xasilinta ama ciidanka birmadka, si gaara iyagana u hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mahad dhammaanteed Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan, ka shacab ahaan, ka degme ahaan, aad baan ugu faraxsannahay shaqadaad ummadda u haysaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo u mahadceliyey ciidamadii booliska ee soo qaqabtay khamrigan gudoomiyaha gobolka Sool.
Sidaa ay khamriga u soo qabteen ayay amnigan ugu howlan yihiin oo u hortaagan yihiin wax walba. Waxay qabtaan xashiishada, waxay qabtaan khamriga, waxay qabtaan gacan ku-dhiiglaha, waxay qabtaan foodaystaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska waa idin garab taagannahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba hawsha aad haysaan waa idinku garab taagannahay. Dadka shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya booliiskiina. Waad aragtaan waxa meesha yaalla ee lasoo qabtay ee loo waday dadkeenna iyo dhallinyaradeennu in ay beerkooda ku googo'o oo ay waxyeeleeyaan. Waad aragtaan, waa waxyeello weyn. Waxaa jira xitaa xashishado intaa la qabanayo markii la gubayo oo dhallinyarada loogu talagalay in lagaga saaro ay waxyeello ku noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka booliiska, waxaana leeyahay garab taagannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.